Horusocodka laga sameeyey ilaalinta deegaanka waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya. Xukuumadda Somaliland oo awoodda saartay kobcinta dhiraynta dalka, la dagaalanka xaalufinta, xaafidda badqabka dhuldaaqsimeedka, horumarinta seerayaasha iyo ka hortagga ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Sanadka 2022-ka waxaa la howlgeliyey xarumaha dhir kobcinta ee gobolada Maroodijeex, Togdheer, Awdal oo lagu tarmiyo dhirta noocyadeeda kala duwan. Waxaana lagu qiyaasay in xarumaha laga soo saaray dhir tiradeedu dhan tahay 411,650 geed oo isugu jira kuwa hadhka, calafka xoolaha, dhirta bilicda magaalooyinka. Waxaa dagaal adag lala galay dhuxulaysiga xaddhaafka ee lagu hayo dhirta dabiiciga ee ku taal gobolada Togdheer, Maroodijeex, Saraar, Saaxil, Sanaaga. Howlgalladaas oo ay ku ammaanan yihiin shacbiga ka gacan siiyey xukuumadda suulinta dhuxulaysiga, waxaana lasoo qabtay 29 eedaysane oo ku howlan falalka dhuxulaysiga, kuwaas oo la horgeeyey maxkamadda. Sidoo kale waxay wasaaradda deegaanku biyo joojin iyo ciid qabasho u samaysay seerayaasha Bancawl, Dooxada Xudun iyo Dulcad, kuwaas oo laga qoday midkiiba 400 oo moos oo biyaha iyo ciidda u qabanaya. Ujeeddada laga lahaa moosaskanna biyo joojintu waxay ahayd in la joojiyo qulqulka biyaha roobka, taasoo keenaysa in daaq badani ka baxo seerayaashaasi. Waxaa gobolka Sanaag laga baabiyey tuulooyin cusub oo laga sameeyey deegaanada hoos yimaada degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo waqooyiga Ceerigaabo. Waxaa kale oo la baabiyey meelo laga dhigay beer cawseed laga sameeyey deegaanada Yube oo hoos timaada tuulada Xeremoli. Waxaa la baabiyey lix goobood oo dhuldaaqsimeed la ootaya, saddex tuulo oo laga yegyeelay deegaanada hoos yimaada degmada Burco. Waxaa sidoo kale la aasay hal bali oo laga qoday deegaanada Burco. Wasaaradda deegaanku waxay baabi'isay dhul lagu ootay sharci darro oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh oo ay ka mid yihiin Ceel Xume, Ceel Bilcile, Balli Muumin, Xaaxi, Caashacaddo, Galooley, Gatiitaley, Xidhxidh iyo meelo kale. Sanadka 2022-ka waxaa 44 harimacad iyo laba galay laga soo kala qabtay gobolada Sool, Togdheer iyo Daadmadheedh, kuwaasoo haatan ku xaraysan xarunta lagu xanaaneeyo oo ay wasaaradda kala shaqayso hay-adda CCF. Ugu dambayn, waxaanu u soo jeedinaynaa dadweynaha inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda deegaanka oo juhdi ballaadhan kula jirta ilaalinta deegaanka iyo joojinta dhuxulaysiga oo waxyeello weyn ku haya deegaanka, iyadoona tallaabooyinkan la qaaday sanadkan oo ay yihiin qaar shacbigu ku dirsadeen oo hoos u dhigaya dhibaatadii ka jirtay dhinaca deegaanka. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa amuurtay ku saabsan tahay faalladeena warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.